Waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Faafi iyo xeryaha Dhadhaab ayaa ka tacsiyeeyey shaqaaqadii ka dhacday magaalada Gaarisa, waxayna odayaashu ku baaqeen in laga wada shaqeeyo nabadgelyada sifa looga baaqsado colaad sokeeye oo dhex marta laba beelood oo walaalo ah. Waxayna odayaashu Xuseen inay qaadan doonaan doorkooda ku aadan dhexdhexaadinta iyo isu keenidda beelaha walaalaha ah ee ay wax kala gaadheen, kuwaasoo ku wada nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari.
Waxaan u baahannahay oon meeshaan isugu imaanay dhacdada dhacday ee fooshu xun, ee gacalnimada ku xun, darisnimada ku xun, wax walba ku xun, annagana aan seexan weynay. Intaasaa waxaan rabnaa oon baaq ku bixinaynaa inaan afjarno. Sababtaas waxaa weeye, meel wiilkaa dishay wiilkuma siiso, meel wiilkaaga dhintay wiilkuguma dhasho. Maadaamaa dadka eheluu yahay, sida nabadoonku uu tilmaamay, darisna uu yahay, nin kastaba ha ahaado, meel kastaba joog, dadka islaamka ah in macnaha dhibkooda laga dhiidhiyo waa wax lagama maarmaane oo xaq ah, waajib ahoo na saaran weeye. Waxaan rabnaa maryaha ha la guntado, kuumadow nabadgelyaha loo istaago, ehelada walaalaha ee wax ka dhex dhaceen in la masaalixeeyo oo arrintaa ayada laga taliyo oo loo fuula geed dheer iyo geed gaaban. Intaana waa codsi aan soo jeedsanayno.
Dhammaan waxaan tacsi u dirayaa dadkii ay ka geeriyoodeen wiilashaas. Dhammaantannana way naga wada geeriyoodeen, keligood kamayn geeriyoonin. Aad iyo aad baan ooga xunnahay, sariiraha annagii baan ka soo kici weyna, Ilaahay nagu og yahay. Aad baan ooga xunnahay arrintaas. Wax dambe inuun ka daba dhicin yaan baaq oogu diraynaa walaalahana labada qoys.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq, baaqaasoo ku saabsan wixii shaqaaqada ahaa ee ka dhacay countigan, gaar ahaan magaalada muxuu ahaa Gaarisa. Dadka walaalaha ah ee halka faamil ah wixii ka dhex dhacay ayaan baaq halkan uga jeedinaynaa. Baaqaasi waa baaq ehelnimo, waa baaq islaamnimo, waa baaq tolnimo. Waxaan leenahay dadkii haka caafimaado oo dib ha uga soo noqdo, shayddaanka ha iska naaro, ha lagu soo noqdo walaalnimada. Wixii dhacay ma soo noqonayo. Waxaan baaq ku bixinaynaa wax dambe inaan laga dabageynin. Intaasi waa baaqa guud.
Waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed, waxaan u jeedinaynaa walaalahano. Waxaan leenahay waa kaa dhacay oo kugu dhacay, waxa intaas in ka dambaysa walaalayaal ha u celina. Baaqa yaga, hadalka yagana qaata, ha la qaato. Intaasaan anigu kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana soo gaabinaya.
Odayaasha ayaa dhanka kale u soo jeediyey in madaxda iyo maamulka Gaarisa County ay qaataan mas'uuliyaddooda, ayna isu keenaan dadka walaalaha ah ee ay wax kala gaadheen, islamarkaana laga wada shaqeeyo ammaanka iyo xasiloonida deegaanka Gaarisa County.
Waxaan ahay afhayeenkii Kuumade ee Xagardheer. Waxaan kaloo baaq u diraynaa madaxda countiga iyo cuqaasha countiga iyo waxgaradka countiga. Countiga aad baan u dhaliilsannahay, countiga aad baan u dhaliilsannahay. Dhibabkii Gaaris gudaheeda ka dhacaya too much buu noqday. Waxaan qaadan karra ma aha, waxaan qaadan karra ma aha. Maskaxdii kuumadoo dhan waxay fadhiyaan Gaaris. In haddana Gaaris ay wax ka dhacaan oo mar walba ay wax ka dhacaan oo mar walba waxaan macno lahayn ragga annagii iyo yanqarta annadii ay ku baxaan, waxaan qaadan karra ma aha. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda countiga iyo culummada countiga iyo waxgaradka countiga in ay gacan bir ah ku qabtaan oo xakameeyaan dhallinyarada.
Waxaan leenahay beesha walaalaheed dagaalamay, haddii dagaal wax tarayo oo maaragtay faa'iide laga gaadhayo, walaalaheen Soomaaliya ka gaadhi lahaa. Raggii Soomaaliyeed ee idinka dal fiicnaa, ee idinka dunyo fiicnaa, ee idinka barwaaqo badnaa, ee idinka dowlad fiicnaaba maanta maaragtay hoostiina ku nool. Dhibaatada waxa u keenayna caqlina maydaan kaga fiicnayn, garasho kalena maydaan dheerayn, Ilaahayna idinkama jeclayna. Waa dhibaatada ku dhacday awgeed. Dhibaatada markaa inaad ku cilmi qaadataan baa loo baahan yahay. Inaad markaad nimco hesheen eed maxaan ku dhahay shaqadii hesheen ee dhulka idin ballaadhay eed maxaan ku dhahay baarlamaanka idin ballaadhay eed dowladdii Soomaaliyaba aan Kenyaba aad qayb dhan yeelateen, inaad nimcadii Ilaahay ku kufridaan ma hayn. Nimcada Ilahay inaad ku shukridaan ma hayn, inaad ku kufridaan ma hayn. Hadda meesha waxaa ka muuqda waa arrin aad u fool xun oo maaragtay nimcadii baad xajin laadiin. Laakiinse haddii aad xajin weydaan noo istanow, haddaad xajin weydaan nimcada Ilaahay idin siiyey, Iyo qarankii Soomaaliyeed oo dhan idinku soo qaxay, ee maxaan ku dhahay waxgaradkii Soomaaliyeed o dhan, xoolihii Soomaaliyeed, ganacsigii Soomaaliyeed oo dhan idin yimid, haddaad nimcada ku shukri weydaan ood xajisan weydaan, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala badiilkeedu idin siinayaa oo idigoo qaxayaad meel kale tegaysaan, badiilkeedaad helaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa laguma kufriyo, waa lagu shukriyaa, waa laga mahadnaqaa. Waxay ila tahay walaaladaasi ha samraan. Ragga siyaasiyiinta ee maxaan ku dhahay mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa koontigaba ka haya, waxaan leeyahay niman yahow, haddee inaydan colaad soo marin iyo in maxaan ku dhahay garashadu halkaa idinka tahay ma garanaya, laakiinse sidaad wax uga jawaabtayna hadda aad wax u wadaan si maaragtay sax maaha.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.